Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida kala socotaan oo maalnimo Jimcaha bisha Maajna waa 8 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogo laga helay heshiis saddex geesood ah oo ay wadagelayaan Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo waddanka Itoobiya. Heshiiskan iyo faahfaahintiisa ayaan eegi doonaa iyo weliba arrimo badan oo ay saddexdaasi dhinac isa kaashan doonaan oo haatan lasii ogaaday, iyadoo la ogyahay in ay guud ahaan xiisad dagaal ay kasoo cusboonaatay gobolka Sool. Ayaa Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin guud ahaan xilligan markaasi cabsi weyn ka abuuraya gobolkaasi Sool iyo weliba Khaatumo oo iyagoo afka furtay. Waxaana arrimahan ay kusoo aadayaan xilli Khaatumo ay dareemeyso in markaasi dhinacyadii faraha badnaa ay ka qayb qaadanayay dagaalka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo xamaasadii aanay xilligan markaasi jirin. Somalilandna ay soo sameysay abaabul iyo weliba markaasi diyaargarow aada u xoogan. Wararkii ugu dambeeyey ee heshiiskaasi ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba qodobada markaasi heshiiskaasi laga helay ee hordhaca ah ayaan soo qaadan doonaa, iyo qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo furmihii kasoo baxay islamarkaana dilay taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada markaasi militariga ee Soomaaliya. Sida wuxuu dhaceen ayaan eegi doonaa iyo weliba sababta xilligan keentay in mid ka mid a furmihii ugu muhiimsanaa ay ciidamada soo baneeyaan, iyo Falastiiniyiinta oo isaga baxay wadahadal ka socday waddanka Masar oo markaasi lagu wada hadalsiinayay iyaga iyo Yuhuudda iyo Mareykanka oo markaasi isaguna dhinac kale istaagay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan sababaha keenay xilligan in markaasi ay Falastiiniyiintu isaga baxaan kulankaasi ama wadahadalkaasi ka soconayay waddankaasi Masar. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa iyadoo xiisad xooggan ay ka taagan tahay gobolka Sool, waxaa xilligan warar kala duwan ay tilmaamayaan oo soo baxay saacadihii ugu dambeeyey in Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo waddanka Itoobiya ay wada gaadheen heshiis markaas saddex geesood ah oo dhanka difaaca ama ciidamada ku saabsan. Waxaa la tilmaamay in guud ahaanba Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu dhowr saldhig uu markaasi ka sameysto Somaliland gudaheeda. Arrintaasi oo mar horeba laysla soo qaaday ayaa haatan la doonaya in la hirgeliyo. Waxaa Somaliland dhinaca kale ay la gashay heshiis dhanka ammaanka iyo difaaca ah waddanka Itoobiya. Heshiisyadan ayaa waxa ay Somaliland ka helaysaa guud ahaan markaasi arrimo kala duwan oo dhanka difaaca ku saabsan iyo weliba caawimaad dhanka saanada iyo saadka ciidamada ah. Sababta ugu weyn ee Somaliland xilligan ay u gelayso heshiisyadaasi ayaana ah in markaasi ay duulaan qaadi doonto, duulaankan oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duulaankan guud ahaan waa ay ka warhayaan maamulka magaaladaasi Laascaanood xilligan ka dhisan, waxaana madaxweyne Firdhiye uu tilmaamay in waddanka Itoobiya ay xilligan kusoo maqan yihiin ama ay bilaabeen dhaqdhaqaaqiyo ka dhan ah Khaatumo. Isku soo duuba, haddaba haatan waxaa kusoo biiray Imaaraadkii, waxaana saddexdaasi dhinacba ay rabaan in markaasi ay magaaladaasi Laascaanood iyo weliba agagaarkeeda in laga siiyo saldhig military ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo weliba kuwa Isutagga Imaaraadka Carabta oo la tilmaamay in markaasi ay halkaa wada degi doonaan. Gobolka Sool ayaana Somaliland la tilmaamay inay u qorsheysay labadaasi ciidanba inay saldhig military ka sameystaan. Waxaa dhinaca kale ay Itoobiya dooneysaa mustaqbalka inay markaasi maalgashato qaar ka mid a dekedaha ku yaala gobolka Sanaag, halkaasi oo ay rabto in Itoobiya sidoo kale ay Somaliland kala hadasho dekedaha Xiis iyo Maydh. Guud ahaan markii lasoo daro, waxaa socda qorshe ballaadhan oo Itoobiya ay halkaasi ka leedahay. Haatanna waxa ay u muuqataa in Itoobiya iyo Somaliland markaasi ay isku dubariteen howlahooda oo markaasi howlahooda ay goor horeba sii bilowdeen. Arrimo waaweyn ayaana xilligan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, ay isku afgarteen isla ambaqaadayaan heshiiska is-afgaradka ah ee markaasi ku saabsan fadhiisimaha ciidan iyo weliba arrimahaasi kala duwanna waa kuwo markaasi hordhaca ama ku qoran bejka ugu horeeya, balse waxaa jira heshiisyo aada u badan oo markaasi Somaliland iyo Itoobiya isku afgarteen. Waxaana ay u muuqataa in Abiy Axmed uu halkaasi ka helay markaasi wixii uu muddada dheer raacdeynayay, islamarkaana uu ka waayay wadamo badan oo geeska Afrika ah oo muddo dheer markaasi uu hawshaasi la soo waday. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu kala hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale waddanka Eritrea oo waqti badan uu ku dhumiyay Abiy Axmed, islamarkaana uu waxba kasoo waayey. Waxaana Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya sababta ugu weyn ee xilligan markaasi uu la hadli waayey ee uu uga weecday wadahadaladooda ka mid ah in dhowrkii sanaba uu qof cusub imaanayo, qofka cusubna uu markaas siyaasado gooniya iyo weliba wadamo gooniya iyo arrimo kale uu ku soconayo, oo Soomaalidu markaasi aynan lahaynba siyaasad magaalada Muqdisho taalla oo halkaasi markaa loogu imanayo, qof walbo imaadana uu siyaasadda Soomaalida ku dhaqmayo.
Qof kasta siyaasad cusub ayuu wataa. Siyaasadda uu watana ma aha mid isagu uu soo aliftay ama uu doonayo in waddanka ku dhaqo, ee waa mid markaasi loo soo yeedhinayo oo wadamo kale oo isaga meesha keensaday ay wataan. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo jahwareer iyo weliba ku riday markaasi inay Itoobiya ay ka weecato dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ilaa iyo haatan iyagu sheegaya inay diyaar u leeyihiin dekado iyo wax walba dowladda Itoobiya, balse Itoobiya ay ku madax adeegayso inay Somaliland heshiis la gashay, halkaasina ay markaasi ay calafkeeda ka qaadanayso. Waxaana dad badan ay la yaabanaayeen iyadoo Itoobiya ay raadinayso deked, maxaa sababay in markaasi ay la heshiin weydo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Somaliland ka dekeda badan, ka markaasi xidhiidha badan, islamarkaana mararka qaar ay ciidamadoodu isfahamsan yihiin oo ciidamo badan oo Itoobiyana ay xilligan ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan Abiy Axmed waa uu iska dhiga tiray, waana uu iska indha tiray, waxaana la tilmaamay in sababta ugu weyn arrintaasi uu u sameynaya inay tahay in waqti badan uu ku bixiyey guud ahaanba sidii markaasi loo hirgelin lahaa heshiis ay wada yeeshaan Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, balse markii dambe uu kusoo dhammaaday fashil iyo weliba in markaasi lagu kala yaaco. Waxaana mar kale uu ka cabsi qabaa Abiy Axmed oo markaasi fiirinaya waqtiga iyo weliba xilligan xaaladda uu ku sugan yahay in mar kale uu waqti kale ku dhumiyo dowladda Soomaaliya, heshiiskaasi oo isdaba jiitan noqonayo, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku tegayo, mid kale imaadana markaasi ay noqonayso in kow laga soo bilaabo. Arrimahaasi kala duwan ayaa ah xogo markaasi laga helay arrimaha haatan Itoobiya ay ku madax adeegayso ee heshiiska Somaliland ay la gashay. Waxaa la doonayaa marka Somaliland iyo Itoobiya inay isku furmaan dhanka ganacsiga iyo weliba arrimaha kala duwan, dhanka ciidamada, in markaasi ay noqdaan laba dhinac oo aanan waxba markaasi aynan u kala soconayn. Waa sidii Abiy Axmed uu muddo dheer ka raadinayay, islamarkaana uu kala hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo marar kala duwan ay arrimahaasi kala duwan isla soo qaadeen. Balse waddo dheer ayay ku noqotay dowladda Soomaaliya in markaasi la xoreeyo ama laga saaro kooxda argagixisada ee Shabaabka, in dhulkaasi marka laga dhigo dhul ay suurtagal ka tahay in ganacsi laga sameeyo ama dhaqaaqyo ganacsi laga sameyn karayo. Waxaa ka horeeya waddadaasi dheer ee argagixisada in laga saaro oo markaasi dhulkii ugu muhiimsanaa ee ganacsiyada laga sameynayay ay xilligan ku sugan yihiin. Abiy Axmed markuu xisaabahaas isku darsaday, waxa uu arkay inay arrintaasi tahay mid aanan suurtagal ahayn xilligan, isaguna uu u baahan yahay xaalad emergency ah uu ku sugan yahay oo waddankiisu colaado iyo dhibaatooyin kale ay ka socdaan, uusan geli karaynin dagaalkaasi dheer ee markaasi waddada dheer ah, ee uu helayo meel markaasi xor ah oo aysan ka jirin argagixiso iyo weliba dagaallo midna aysan markaasi xilligan ka jirin oo nabad ah oo uu ka heli karayo waxa markaasi uu raacdaynayo. Waa doorashada ugu muhiimsan ee Itoobiya haatan ay ku dooratay Somaliland, sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta caalamka iyo weliba xogaha hoose ee markaasi qaadaadhigga lagu sameeyey ee la isbarbar dhigay Soomaaliya iyo Somaliland iyo sababta Abiy Axmed uu ugu madax adeegayo Somaliland. Haddii aan usoo noqono dhanka gobolka Sool, waxaa gobolka Sool xilligan ka bilaabanaya dagaal u muuqda Somaliland inay dooneyso inay ku aargoosato. Somaliland waxay sheegtay inaysan dagaalamin dhowr iyo tobankii bilood ee uu ka soconayay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ciidamada Somaliland ay ahaayeen kuwo xero lagu hayay oo iyagu difaac ku jiray. Balse haatan Somaliland waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan inkasta oo iyagu aysan si rasmi ah u sheegin inay markaasi duulaan qaadi doonaan, haddana Somaliland waxa ay soo bandhigaysaa cududa iyo weliba arrimaha kala duwan ee ciidamada. Waxaana markii ugu horreysay Somaliland ay dooneysaa inay qaado duulaan ka dhan ah magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaasi degan. Waana sababta keentay in madaxweyne Firdhiye uu markaasi arrintaasi uu ka hadlo, tilmaamana Itoobiya inay markaasi qeyb ka tahay duulaankaasi. Haatan waxaa kusoo biiray wadanka Imaaraadka Carabta, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.